In aan bulsho weynta reer Somaliland ogeysiino in ay soo xidhantay tirintii codadkii laga dhiibtay ururada iyo madaxweynaha.
Halkaa ha ii joogto ku dhawaaqidda natiijada doorashooyinka maamulka Somaliland. Waa usoo laabanaya ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Maantay wuxuu dharbaaxsho lixaad le ku dhuftay ee uu lugta inta ka qabtay dhulka ku jiiday. Si kaleetood maahane, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, saaxiibkiisii hore. Hadde tani waxay ahayd mid taariikh ah: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ileen wax ma dhaantid geed. Waxaa loo soo qaatay maaso ou horay u tiriyey abwaankii weynaayey Maxamed Xaashi Dhamac Kaariye. Bal sida karbaashku ugu dhacay aynu isla wada daawanno.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aad loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Halkaa asigana jooji. Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Ra-iisul wasaare Xamse horay ayaa waxaan idinkugu sheegay inuu afar lugood ku taagnaayey, laba lugood ay horay uga jabtay, lug kaleetood oo taagnaashadiisa muhiim u ahna ay haddeer mar kaleetood jabtay, hal lugna uu ku taagan yahay. Halkaasna uu ku taagan yahayna matalaada Daarood aysan shaqo ku lahayn. Hadalkan aan kuu faahfaahin doono, ra-iisul wasaare Xamse inuu eersado ma laga yaabaa? Faahfaahin baan ku siinayaa, dabadeed ayaa jawaab ka bixin doontaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa waxaa guud ahaan soo idlaatay oo soo dhammaatay tirantii codadka xisbiyada, ururada iyo madaxweynaha maamulka Somaliland. Guddigii doorashada ayuu ahay muuqaalka aad soo daawateen oo idiin sheegay inay soo idlaatay guud ahaanba. Jawaabta aad iga sugayso marka waa maxay? Ku dhawaaqitaankii inaad hesho qofka madaxweynaha noqday. Ha iga degdegin, asigana waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Soo dhawaada mar kaleetood. Waxaan u laabanayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta saaxiibkii Axmed Madoobe lugta inta qabtay dhulka ku jiiday. Si kaleetood maahan, weliba fariin inuu odaygu qolof yahay ah u diray. Inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maantay khudbad ka jeediyey xilkii loo kala wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka iyo taliyaha cusub ayaa saaxiibkii Axmed Madoobe Isku qoys yihiin inta lugta qabta ayuu maydkiisa inta jiido bannaanka geeyey. Bannaanka si aan caadi ahayn ayuu dharbaaxsho ugu dhuftay. Weliba sugaana u soo qaatay laga dheehan karo inuu ku saleeyey Axmed Madoobe inuu qolof yahay oo aan micnaha waxba ku dhex jirin oo iska weyn yahay, taas oo ahayd: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed. Maxamed Xaashi Dhamac Kaariye, Allah u naxariiso, ninka ayaa iska lahay maasada. Hase ahaatee ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre matalaadii Daarood ayuu haystaa. Majeerteen ayaa horay ugu booday oo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dartii u maqan. Mariixaan ayaa sidoo kaleetooda horay ugu booday oo keligood gooni ugoosadoo meel iska joogaan. Wuxuu kursiga ku yimiday asiga laba rabitaan, laba sheeko wadaag, labadaas oo ah Xasan oo uu saaxiib la ahay iyo Axmed oy ehel la yihiin, saaxiibna la ahay, wasiir horena uu soo noqday, la taliyana inuu mar la ahay u malaynayaa. Xasan iyo Axmed waa kala tageen maanta. Afartii lugoodon idiin sheegay, lug waa Mariixaan, lugna waa Majeerteen, lugna waa Axmed Madoobe iyo Ogaadeen, lugna waa Xasan. Tii Xasanaa u dambaysa maantay. Haddii Axmed Madoobe uu ku gorgorootamo in laga hor wareejiyo Xamse Cabdi Barre, uu yidhaahdo doorashada qof iyo coda waan qaadanaya, doorashada waan joojinaya, laakiin bisharuud Xamse Cabdi Barre ha layga hor wareejiyo, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Danina ou la yimaad booskaa Xamsi inuu ku baxa ma laga yaabaa oo hadalkankiisa uu eersado? Waa su'aal hadalkaygu. Anuu Xamse mana bixi karo, mana hay karo sidiisa dhanba, maadaama maantay raggi ou matalaayo dhan ay wada tageen oo mid ku tiirsan aan la arkin. Jawaabtu waa xaggiinna. Axmed Madow baa kuu soo haray. Hadalka Xamse waa ka jawaabi doonaa, laakiin wuxuu ku jawaabi doono anigu ma aqaani. Hadalkaa iga qor asigana ka soo gudo. Marka natiijada doorashooyinka maamulka Somaliland waa soo idlaatay. Waxay ku soo idlaatay gacanta guddiga ayay ku soo idlaatay. Laba waddo ayay martaa doorashadu. Marka koowaad la soo aruursho, waxaa lagu celinayaa gacanta guddiga doorashooyinka. Si ku meel gaar ah ayay ugu dhawaaqayaan, waxayna usii gudbinayaan maxkamadda sare, ayadaa si buuxda ugu dhawaaqaysa. Saacadaha ina soo aadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaar ah. Natiijo buuxda maaha, natiijo kumeel gaar ah ayaa lagu dhawaaqayaa. Si buuxdana maalinta Arbacada ah maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqayso tii ugu dambaysay ee lagu kala bixi lahaa. Macnaha sababta labada mar lagu kala dhawaaqaayo, inuu buuq yimaado iyo in go-aankama dambaysa laga gaari karo, labadaa ayaa la fiirinayaa bis. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa ayadana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya.
Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. Ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.